Waa nasiib darro. Nasiib darrada maxaa keenay? Laba arrimood oo muhiim ah: dowlad xumo iyo shacabka oo dad dullaysan ah oo aan damiir iyo dadnimo midna lahayn. Labadaba waa laga faa'iidaysanayaa. Marka number one, marar badan baan halkan ka sheegay oo aan ku qaylinayey oo aan ku addimayey oo aan lahaa: war xuduuduhu way furan yihiin, war Mustafa Cagjar dowladdiisa iyo maamulkiisa iyo Al-Shabaab way wada shaqeeyaan, war degaanka dhulkiinna ilaashada. Markaan qayladii qaylinaynay oo ay Doollo soo weerarayeen Farmaajo beeshiisa iyo Al-Shabaab, ee aan dagaalka madaafiicda laga soo ridayey, Cabudwaaq laga soo ridayey, wiilashii waa kuwii kacay Doollo ee Makaahil, waa kuwii isdifaacay, waa kuwii iska caabiyey cadowgii dowladda federaalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya laga soo abaabulayey. In la xuso waa muhiim. Wax kale markaannu weynay oonu weynay dowlad difaacda shacabka, ayaannu ku qasbanaannay inaannu jabhado samaysanno oo difaaca dhulka iyaga Doh iyo Doollo. Cawlyahan iyo Cabdalle iyo Ogaadeenoo dhan inuu jabhado samaysto, isku difaaco waa muhiim wey, lagama maarmaan wey. Haddaad New Bolice iyo dowladda degaanka Mustafa Cagjar aad ka sugtaan, waddanka waa laydinka qaadanayaa, dhulka waa laydinka qaadanayaa, waddanka waa laydinku qabsanayaa, ma badbaadaysaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, nimanka maamulka Mustafa Cagjar ku jira Al-Shabaab baa ka buuxa. Xasan Taadhi baa ka mid ah oo wasiirka biyaha ah baa ka mid ah. Waxaa kaloo nasiib darro ah ninkan taliyaha ciidanka Liyu Booliiska ah ee 24 saac dulqabow ku qayilhaya, ee qamriga iyo naagaha iyo fisqiga ku dhex jira, ee dulqabow 24 saac naagaha dhex fadhiya, xabashida ah ee jirkooda iibsada, calooshiisa aad aragteen siday u eg tahay, beer belly baa la dhahaa calooshaasoo kale. Waa caloosha qamriga ay samayso weeye. Fatka qamriga ayaa calooshaasoo kale sameeya. 100 jeer baannu waxaannu ka dignay, war nimankan maamulka meesha joogaayey uma qalmaan inay ummaddan hoggaamiyaan. Dadkii dadka ugu xumaa oo ugu liitay oo ugu tabarta darnaa oo ugu caqliga xumaabaa degaanka hadda maamula. Ninkan hoggaanka nabadgelyada waa nin khuraafaad iyo fuqubaraale iyo xirsi iyo tusbax iyo balaayuu aaminsan yahay. Habeen walba habar baa ka fuuxisa. Waa Mubashir ninka la leeyahay wey. Khuraafaad iyo jin buu aaminsan yahay. Al-Shabaabna waxba kama qaban karo, nabadgelyana ma sugi karo. In nabadgelyada laga qaaday ahayd. Waxaa kaloo maamulka isaguna ku jira nin maanta oo dhan ku haya brofesor ha la iigu yeedho, oo aniga waa in brofesor la iigu yeedhaa, waa Xuseen Qaasim. Weligiina brofesornimo iyo master iyo jaamacad heer sare ah weligii galaas uma fadhiisan. Waa ninkaa iska ordaya. War dadka macnaha aan lahayn ee gebigoodaba macnahoodu liito ee caqligoodu liito ayaa degaanka hoggaaminaya. Mustafa Cagjar oo aanan isaga laftirkiisu hubin inuu Ogaadeen yahay inuusan Ogaadeen ahayn, maalin walba ku haya anigu Ogaadeen baana, hooyadayna waa Ogaadeen. Anigu ma aaminsan inuu yahay. Si kastaba ha ahaato, war ummad yahay, intaad isu tagtaan oo aad nabadgelyadiinna iyo mustaqbalkiinna iyo noloshiinnii baa khatar ku jirtee, Al-Shabaab Jigjigay fadhiyaan. Hadhow waxaa la odhan doonaa lama odhanin, anigaa hadda idhi. Al-Shabaab ukumahoodu Jigjigay yaallaan, Jigjigay yaallaan ukumahoodu. Meel walbay ka yimaadeen, dhuljiif weeye, lacag bay wataan, dhulkii bay iibsanayaan, hoteelladii bay deggan yihiin, ishaafalatayn bay ku jiraan. Kii New Boliiska komishinarka u ahaana gabdhihii Ogaadeen buu eryanayaayoo maalin walba gabar buu diraca haystaa. Caqli ma jiro, damiir ma jiro, dareen ma jiro, maskax ma jirto.
Fikir ma jiro. Maanta xasuuqa dhacay iyo dhibaatooyinka dhacay shacabku iyagaa isugu wacan. War xuduuddani cid ilaalisay u baahan tahay. Xuduudihiinna ilaashada oo jabhada samaysta. Cawliyaha ninna kama raganimo badna, ninna kama dagaalyahansana, ninna kama karti badnee. Cawliyahanow, ciidamo jabhado samaysta oo dhulkiinna difaaca. Siday ku dhici kartaa Al-Shabaab maanta inay Ceelkarri ku dhow yihiin? You know Ceelkarri meeshay ku taallo? Ceelkarri inay maanta Shabaab la leeyahay way joogaan iyo ma joogaan, waa joogaan la leeyahay. Sow nasiib darro ma aha? Sow nasiib darro ma aha? More than 400 kilometers bay u jirtaa xuduudda Ceelkarri. Sidee ku dhacday? Sidee ku dhacday? Waxaan rabaa inaan shacabka ku gabaabiyo. War waxaan dowlad ma aha. War Mustafa Cagjar dowlad idiin ma aha. War waa bililiqo, waa dowlad bililiqo iyo maamul ku jirta. Raggii ku dhaantayn jiray soo ceshada, raggii ku dhaantayn jiray ee Shabaabka ee ku dhaantayn jiray jabhadaha kuwan qabaa'ilada soo duulaya ku dul dhaantayn jiray ee degaanka ka saari jiray, war raggii soo ceshada. War Xaaji Tuur iska erya, alkuliistaha iska erya. War iska erya midkan madaxa weyn leh Mubashar laleeyahay, iska erya. War Al-Shabaabka maamulka ku jira iska erya oo Xasan Taadhe ugu horreeyo. War waxaasoo dhan intaad iska eridaan oo dad iska dhigtaan, dhulkiinna ilaashada. War xuduuddan dheer ee aad aragtay ee 5000 ee kilomitir la eg idinkaa deggan, idinkaa deggan. Shalayba waxaad lahaydeen xuduudda Doollo Makaahil baa mas-uulkaas difaaco, xuduudda Doh iyo Qoraxay Makaahil baa iyo Bahgeri baa joogaa isdifaacaan. Maanta marka haddana Cawlyahama ha isdifaaca miyaa la odhanayaa? War ha loo midoobo sidii nabadgelyada loo sugi lahaa. Shacabow, nabadgelyada sida loo sugi lahaa ha loo midoobo, nabadgelyada ha laga shaqeeyo. Horumarkan nabadgelyadan aad sheeganaysaan aad leedihi nabadgelyaa haysanaa, war nabadgelye ma haysataan. War calooshiinnii baa bannaanka taalla, war carruurtiinnii iyo dumarkiinnii baa bannaanka yaalla. War waxaa dhacaya waad aragtaan. Nabadgelye ma jirto degaanka, nabadgelye iyo xasiloonni midna ma haysataan. Been baad isu sheegteen, been baad iska dhaadhiciseen, midna ma haysataan. Nabadgelyo iyo xasiloonni midna ma haysataan. Gaajaa idin laysay, xuduuddii baa laydinka xiray, raashinkii Soomaaliya idiima iman karo, cunaqabatayn baad ku jirtaan, idinkoo taagtaagan baa la rabaa in idin laayo. War baraaruga, war ummad yahay baraaruga. War niman yey ah oo aan dalka dan ka lahayn, oo aan dadka dan ka lahayn, oo aanan waxba.